Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka daawanaysan waa Muuse Ismaaciil.
Way way wo. Way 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 wo. Way way wo. Way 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 way.
Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay oo tahay markii kugu horeysa aad la kulanto, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena, waxaa ku leenahay soo dhawow. Okay, maanta waxaa ku wadaa Farxiyo Kabayare oo soo celisay shuqulkeedii hore, wixii lagu yaqaanay oo qof walbo dhalinyara uu iska yaqaanaa, caan bay ku tahay, bay soo celisay. Marka hees ay soo qaaday bay wixii oo dhan ku samaysay. Marka heesaasaan reaction ka bixinaynaa, inoo bilaaba. Horta qofkaa meesha ka ciyaaraya oo meesha taagan ma wiil dhar gabdheed loo soo geliyaa mise waa Farxiyo Kabayare? Aan si fiican u daawano.
Inayahow humaagaaga.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Araggiyo horjoogaaga hiikiciya laabatayda hanashana qalbiga.
Wallaahi waa Farxiyo Kabayaradii aan naqaanay. Sababta ay sidaan u samaynaysana ma aqaano. Waxay samayn jirtay xilli hore, waa wax ay caan ku tahay. Farxiyo Kabayare oo waxaan samaynaysaa dad aragto sidaan u jaranaysa maba la yaabaysa, sababtoo ah caan bay ku tahay. Markii aa ogeyna waxay ahayd gabar yar, ha iska fiiqato waxeeda muxuma, xilligaas waxay ahayd gabar yar, laakiin haddaba ay tahay islaam weyn, waxa sidaan u geeyay maxay tahay? Marka maxay tahay? Wallaahi waa yaab. Farxiye Kabayare oo ah bahabar iska gabagabaa, fankeeduna gabagaba marayo, hadday sidaan u dhaqmayso kuwii yaraana maxaa ka sugaynaa?
Adiga hurdeemaanka naftan kugu hadaaqaysa way ku hilowdaye, qof dartaa u hawshooday.
Horta middaa la yaabanahaa waxay tahay, ma waxaa hayso qof qaldan mise qof saxan oo isoo saxay? Qoftaan wayba qaldan tahay, qof saxan maahee, waa qof ka tagtay dhaqankii Soomaalidoo dhan iyo diintii wixii dhammaa. Islaan dhanoo weyn oo waxaan jaranayso kadibna heesayso.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Farxiyo Kabayare ma fiyoowe ee xirxira dadkii ay ka dhalatay. Waxaan dhihi lahaa Farxiyo Kabayare ma fiyoowe, xirxira. Qof dhanoo weyna oo habara oo haddana sidaa u dhaqmayo, subxaanaka.
Siduu ii halaakay hadduu heriya ku saaro kugumaan halleeyene.
Middaa la yaabanahaa waxay taaba, way soo labisatay, meeg aaday soo marsatay, way isoo qurxisay, isteelkii dharka way soo saxday, meel qurxoonna way tagtay. Ma garan weysa marka inay tinta si fiican u habaysato oo ay tinta iska soo qurxiso? Ma garan weyda mise isteelkii hore ee weli waday oo la dhihi jiray gabaryara ahayd waxaan waxaa waaye fiidiyoyaasheeda ku sheedanaysaa ee hadday weynaatana waday? Wallaahi bilaahi tallaahi, anu caawa waa yaabanahay, weliba yaabkii yaabkii ahaa, madaxa inuu iqarxaba wax yaraa ka dhiman. Waxaan arkaaba islaam weyn oo micnaha far fiiqanaysa, subxaanka.
Anigoon horayn goorna naftu kay u heesayso.
Aniga waxaan idinka codsanayaa oo keliya fiidiyogan inaad gaarsiisaan Farxiyo Kabayare, sababtoo ah waxaan ahay qof dhahaya waxaa tahay islaam weyn, maahid gabar yar oo hadda soo baxaysa. Runta aan kuu sheegno, islaam weyn baa tahay, fanki waxaa ka maraysaa gabagabo.
Maahan inaad dadka haleyso, micnaha aan waxaa fiifiiqato. Bal ka waran adoo intaa lafac hadday ku arkaan gabdhihii hadda soo baxayay, maxay sameynayaan ayakana? Waxaan idinka codsanayaa oo keliya hadduu hal qof fiirsado xitaa ha share gareeyo, sababto ah way arkaysaa. Hadday aragtana waxaa laga yaabaa xitaa inay isku xishooto. Saan wax maaha, dhaqan maaha saan. Wallahi xitaa videoga ma dhammaysan karno, sababtoo ah waxaan aragnaa islaam weyn oo waxaan fiiqan. Subxaanaka. Kolley aniga waxaan ku dhihi lahaa Farxiyo Kabayare, waxaa tahay islaam micnaha fanka gabagaba ka maraysa. Marka adeer wax isku fal oo micnaha saan wax u dhin, saan wax dhaamo raadi. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa inoo balana videogan videoga xiga. Bye bye.